Waxaan ka socdaa Muqdisho International Schools, qaybta xanaanada carruurta. Waxaan halkan ka soo jeedi doonaa gabay ardayga wanaagsan ee dhegeysi wacan. Arday macalinkiyo waalidkaba ducaa ka soo miistay, oo Qur-aanku maanka u degayee macaaba loo saaray, oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh, oo munasalka muqadaska lala mataaneeyey, oo maalin iyo leeli akhriya kuna madiixaya, oo maca tajwiid inoo xifdiyo mawlaa ku arsaaqay, oo marinka nebigiyo sunnaha meelaan uga leexan, masjidkiyo salaadahana jecel madaxaan dhuubin, oo maalmaha qiyaamaha Rabbigay sharaf ku maamuusi, oo taaj milgaleh waalidkii madaxa loo saari, mubashiriintiyo nebiyadii malaa'ig mooyaane cid makhluuqow lagu masalo aniguma aqaano. Maashaa Allah, baaraka Allah, waa majarsadaaye. Maaliyo dad waxaan leeyahay midigta lay saaray, martabada ardaydu gaartay baa igala muuqroone. Maashaa Allah, baaraka Allah, waa majarsadaaye. Cilmigu waa musbaaxu, jahligu wuu madow yaaye. Ilma macalin loo helin waa maqal u gaareede. Mooryaan waxbana kama duwana maataleesyahaahe, haddaan lagu mitidin waalidkood kama macaashaane. Mininkiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macalinkiyo waalidka tala mideeyaane. Ismoogaanshooda ilmaha maqaana joogeeya iyo macalinko wuxuu mudnaa waalidkuu muujin. Waa munawac boqolkii ardayo miduuba waa cayne, mid waa faahin, mid waa damiin, miduuna waa normal, mid waa macangeg, mid waa akhyaar, miduuna waa mooge, mid waa maliil soconayo madaxyo uus weyn leh, mid baa minanka hooyadii keelin muufa iyo rooti, oo murugtii gaajada qabo mooraalba ku haynin, mid waa murabashaad heedayo meelba mar u boodi, qaar baa ilmaha maagayo muran la soo taagan, qaar baa maqsuud ku ah dugsigoo sharaf iyo maamuus leh.